Aqoon kororsi sare loogu qaadayo aqoonta haweenka ku nool magaalada Kismaayo oo lagu barayo aqoonta gacanta qeybaheeda kala duwan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda NRC iyo Wasaaradda Haweenka, Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa loogu soo afmeeray xarunta ay wax ku baranayeen oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo. Qeybo ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay hay'adda NRC, Wasaaradda Haweenka iyo guddoomiye waaxeedyada xaafadda New Kismaayo oo ay ku taalo xarunta gabdhahan lagu barayay farsamada gacanta ayaa hadallo kala duwan kasoo jeediyay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay farsamadani ay waqtigani ay barteen haweenkani.
Markaan isbarbar dhigo kuwii hore iyo kuwaan, markaan isbarbar dhigo, waxaad u egtihiin team wada socday, wax bartay, maantana u heelan inay wixii ay barteen ay soo bandhigaan. Marka aad iyo aad ayaan ku mahadnaqayaa. Waxaa loo baahan yahay sideeda banaanba waxaa baratay aday ku anfacaysaa, aday shaksi ahaan ayay ku anfacaysaa, qof kalaysan anfacaynin. Maanta waxbarashada waxaa waaye waa wax aad ku hiigsan lahayd si aad wax meel ku gaartid.
Waxay tahay markaa qofku wuxuu noqon hayaa asagaa warshadii noqon haya. Fiiri, macallin markaad qalin jibisid, macallinkii wax kuu dhigahayay adigaa bedelay, aqoontiisii aday ku gashay, intii macallinku yaqaanay aday ku gashay. Waxaa markaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxyaabihii aad u malayn jirteen in dalal kale ay soo saareen ama warshado lagu soo suubiyey casri ah inaad maantayto gacantiinna aad ku samaysateen, inaad gacantiinna ku samaysateen baa farxad noo ah. Aad iyo aad baan ugu farxaynaa hay'adda inay tababartay, xirfadahan inay bartay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa hay'adda ARC, aad iyo aad bay u mahad.
Shaambooyinkan camal waxaan u dooran jirnay oo laga keeni jiray wadamo kale, laakiin hadda alxamdulilah waa aragteen, waxyaalo badanna waan aragno waddankeeni gabdhaheeni noo sameynaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya afka wasaaradda haweenka. Annaga markasta waa idin garab taagannahay. Waxaan u taagannahay mas markasta aan u soconno waa haweenka Soomaaliyeed siday meel ku gaari lahayn.
Qaybo ka mid ah haweenkii waxaa lagu baray goobta ayaa iyagana sidoo kale dhankooda dareenkooda u cabiray warbaahinta.
Maasha Allah, maanta waa u shaqeyn karaa. Cilaankaas ayaan bartay oo hadda ii saaran oo quruxda.
Aniga waxaan bartay shaambo, alxamdulilah, waan ku faa'iiday. Ilaa xataa tuulayaalka u rartaa, wax kale iska dhaafa, magaalada waan ka bixiyaa xitaa.
Kusoo rafaadayay maamooyinkina baray, hay'adihii, wasaaraddii haweenka, wax walba waad u jeedeen.
Badan baan karsaday, Ilaah baa ku mahadsan. Macalimadeeda bartay xabsaa waan karsaday gurigay xitaa taan ku karsaday, aan gatay aniga. Mar baan kariyey, gurigaan ku karsaday, waan gatay.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.